Team Training Program TTP waa program u gaara jaamacadda Horn International University, ayna kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee Soomaalida. Waa program ay fulinayaan ardayda ku jirta sanadka u dambeysa ee jaamacadda Horn International University, waxaana laysku daraa arday ka kala socota kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddaasi sida Public Health Officer, BCC Nursing, Midwifery, Nutrition iyo dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka jaamacaddaasi. Waxaana loo sameeyaa groups ka kooban kuliyadaha sare aynu kusoo sheegnay, waxaana TPP ay ka kooban tahay oo ardaydu fuliyaan ilaa iyo 10 shaqo oo aada ugu muhiima bulshada. School health: ardayda waxa ay booqdeen saddex iskuul oo kalaa Sheekh Cismaan School, waxayna ka fuliyeen shaqooyin fara badan sida nadiifin, hagaajin kuraas ka jajabtay, hagaajin samuuradaha wax lagu barto iyo wacyigelin ku saabsan sida xanuunada fida laysku qaadsiiyey iyo muhiimadda farxalka uu leeyahay caafimaadka. Sidoo kale waxa ay ardayda ay bareen tababar ku saabsan sida gargaarka degdega loogu qabto ardayda marka ay wax dhacaan. Sidoo kale waxay ardaydu ay booqatay dugsiga Sheekh Axmed Salaan, waxayna ka fuliyeen shaqooyin fara badan sida nadiifin, hagaajin kuraas ka jajabtay, wacyigelin ku saabsan sida xanuunada fida laysku qaadsiiyey ee muhiimada farxalku leeyahay caafimaadka. Waxay kaloo ardayda ku tababareen adeega degdega. Waxaa kale oo ay ardaydu booqdeen dugsiga Haya Yaabay, waxayna ka fuliyeen shaqooyin fara badan sida nadiifin, hagaajinta kuraasta jajabtay, wacyigelin ku saabsan xanuunada fida, sida laysku qaadsiiyey muhiimada faraxalku u leeyahay caafimaadka. Waxaana iyadnaan meesha ka maqnayn in ardayda wax ka dhigata dugsigaasi Haya Yaabe ay ku tababareen sidii loo fuliyo adeega degdega. Waxaa kaloo ardaydu isla dugsigaasi ay ku sameeyeen dhirbeeris. Waxaa kaloo ardaydu ay fuliyeen mini project, mashaariic yaryar ayna ka fuliyeen intay ku guda jireen TTP, ayna ka mid yihiin: Group one waxa isbitaalka Boorama ay dhiseen laba kursi oo lagu fadhiisto, ina markaasi ay ka hirgeliyeen labada ward ee kala ah qolka degdega iyo sidoo kale qolka dhalmada horteeda. Waxayna groupka labaad ay fuliyeen hotel campaign oo ay ku baxeen hoteelka Baar Jabuuti, waxaana ay u sameeyeen shaqaalaha wacyigelin iyo tababar shaqaale. Group three iyagna waxa ay diyaariyeen clip ku saabsan macaanka oo ka bixi doona muddo hal bila telefishinada localka ee ka jira gudaha magaaladaasi Boorama iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxaa kale oo ardaydu ay fuliyeen home to home visit si ay u ogaadaan baahida caafimaad ee bulshada, iyagoo lagu booqanayo guryahooga intay ku guda jiraan, waxayna daweeyeen dhowr boqol oo qof oo xanuuno la jiifay guryaha. Community diagnosis oo ah in la ogaado bulshada dhibaatada haysata si loo qabto wixii la awoodo ama la gaadhsiiyo cidda ku shaqa leh. Waxaa kale oo ay ardayda Horn International University ay fuliyeen environmental health, waxayna ardaydu ay gubeen khashin fara badan oo ku urursanaa meelo magaalada ka mid ah, waxayna bulshada ka wacyigeliyeen dhibaatada uu leeyahay khashinku.
Programkani waa mid ka mid ah waxbarashada ama programka curriculumka ka mid ah. Waa mid, si aad og tihiinba ama aad soo diyaariseenba, loogu talagalay in ardaygu uu ku dhex galo bulshada, kaasoo taabanaya dhinacyo kala duwan. Waad ogtihiinoo waxa weeyaan programku waa program loogu talagalay ardayga iyo bulshadu inay istaabtaan intaanu ardaygu qalinjibin ka hor. Waa qayb ka mid ah internshipka markaad soo dhammaysataan waxbarashada kadib, waana qayb ka mid ah requirementka ardayga uu ku qalinjibinayo. Sida program ka muuqata, dhinacyo kala duwan buu taabanayaa. Caafimaadkii bulshada ayuu taabanayaa, wuxuu taabanayaa kii deegaanka, wuxuu taabanayaa institutionadii inta badan dadka loogu adeegaya sida xabsiyadii, iskuulladii, nutritionkii, qaybo kala duwan oo kolley maxaan dhahdaayey sidaad soo bandhigi doontaan uu taabanayo. Saad si lamida ayuu ardaygii ku tababaranayaa as a project inuu ardaygu marka hore proposalkii qorto, proposalkaana marka dambe uu fuliyo, lagana gaargareeyo inuu hadhow ardaygu markuu qalinjabiyo uu fulin karo project caafimaad, inuu fulin karo, uu data urursan karo, analyse garayn karo, marka dambena bulshadii uu soo bandhigi karo wixii markaa findingskii si looga faa'iidaysto. Runtii mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, kolley adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan waa kolley qayb ka mida ardaygu tababaro ku qaadanaya, qaybna bulshadii loogu shaqaynayo. Intii aanu soo jirnay sanadkii hore iyo sanadkanba, bulsho kala duwan baa ka faa'iidaysatay ood ugu adeegteen. In halkaa laga sii wadana oo lasii xoojiyana aad baan ugu tala jirnaa. In weliba waxaan jecelnahay mas-uuliyiinta kala duwan ee ay khusayso Programkaas oo ka kooban ilaa dhowr iyo toban qaybood, in wasaaradaha ay kala khusayso ay markaa partner ka ahaadaan ama qayb ka ahaadaan aad bay muhiim u tahay. Wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku inta badan toos bay inoola shaqeeyaan, dhiirigelinteedana waa leeyihiin, laakiin waxaa jirta wasaarado kale oo inta badan aynaan oo sanitationka iyo environmentka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah aan jeclaan lahayn. Dhalinyarta soo jeedinaysa programkan iyo dadaalkii badnaa iyo waqtigii badnaa iyo juhdigii badnaa ee aad soo samayseenna aad baan idinka mahad celinayaa, waana mid maxaan dhahday laydinka baahan yahay halkaasi wadaan. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa in insha Allahu aad noqon doontaan bulshada kuwa ku anfaca aqoonta aad soo barateen, islamarkaana sida programka ka muuqata wuxuu idinka ayuu idinsii soofaynaya oo uu idinka sii dhigayaa dad bulshada hadhow shaqayn karaya.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si aad nacam u dareemay ninba meeshiisa. Waxaa jirta waxa dhacda school health educationku nacam waxa markaa hadda aad faraha ku haysaa dee si toosa aad u sii anoo si guud waxaad u qabateen oo groupka qofkii ugu horreeyay jeedinayay waxqabad ama xagga dhakhtarka ahaa ama ay ku tusayso. Nacam ujeedadu waxay ahayd inaad nacam samaysaan proposal, proposalka haddana aad ku dartaan activitygii ay lahaayeen ama waxqabadkiisiina isagiioo qoran. Ila markaad dhiganaysaan researchka marna waxaad qoraysaan proposalkiisii iyo thesiskii oo dhammaystiran, wixii uu activity lahaana inaad aad raaciseen. Aad baad horta ugu mahadsantihiin. Waxaan aad uga mahad celinaya sida wanaagsan markaa dee buugga markaan arkay researchka aad usoo diyaariseen oo ahaa weliba researchka gabadha markay ugu dambeysay gashay this waa quantitative research. Nacam marka qualitative-ka iyo dee quantitative labada qaab baa la isticmaalaa, oo weli qualitative-ka dee nacam waqti badan buu isagoo qaadanaya markaad qofka baranayso characterkiisa iyo nacam behaviorkiisa, laakiin si wanaagsan waan iiga mahad celinayaa. Waxay markaa ku tusaysaa researchkii markii ase theory-ga nacamniyaha markaad practical u qabato inaad intaasoo proposal hadhow ka maalinaad qori kartaan. Laakiin waxaan niga codsan lahaa nacam waxaad iskuullada ka soo qorteen inaa isagoo paperan annaga nagu contribute garaysaan si beri ka maalin daan ma joogi karo qof kala nacam iman kara, ama haddii loo baahdo health maxaa de school health educationka aan ku odhan karo waxaas iyo waxaasaa nacam ka dhiman, waa kan reportkii laga qoray.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u taagnaado assessmentka intan la-eg eed soo samayseen ee runtii aanan ahayn inuu assessment waxqabadna uu ku jiray. Markaad sabuurad aad hagaajinayseen, eed kursi kala jabay hagaajinayseen, eed meel uskaga aad nadiifinaysiin, ee mataqaanaa patientkii meel ku nasta aad u samaynayseen, ma ahayn un xog aad ururinayseen, waxqabad ayaa ku jiray. Runtii inigoo arday ah inaan inii ayno oon weli jaamacadda ka bixin, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad markaa jaamacadda ka baxdaan intaa iyo in ka badan runtii aad noo qaban doontaan. Qofka isagoo yar ku tababarta waxqabadka ummaddiisu, runtii markuu weynaadana dhaqan bay ka noqotaa. Maamulka jaamacadda ee siyaasaddiisu ay nagu hagayso noocanna runtii mataqaanaa haddaan nahay maamulka gobolka Awdal, kole wasaaraddii waxbarashadana way joogtaa, diirad gaaraan nagu haynaa insha Allahu tacaala. Waxaad nooga baahataana waan la garab taagannahay. Kolley mararka qaar baa ayaa jaamacadaha looga baahdaa inay mataqaanaa waagi dhaweydee shubanku uu waddanka aadka ugu jiray oo kale, koley uu ogaa Doctor Axmed Nuure, arday emergency ahoo tuulooyinka ka howlgashaa mararka qaar loo baahanayaa. Kolley dad volunteer yaad tihiin, waan nii baahannahay. Kolley waad mahadsan tihiin. Intaasaan kolley rabay inaan kusoo gabagabeeyo.
Inta muxuu ka koobnaan doonaa marka mini projectaygu? Wuxuu ka koobnaan doonaa project overview, project goals and objectives, sitting chairs. Annagu waxaanu qaadanay kuraas inaanu dhisno oo aanu ka dhisno hospitalka. Laba waar baanu ka dhisnay, inta dambe sharaxaaduna si fiican u arki doonaa. Project titlekayga waxa weeye Sitting Chairs in Regional Hospital of Borama and two different main places, maternity and emergency ward. Labada waar ridoodan ku sameynay. Durationku waxa weeye 4 December to 15 January. Waxaana jaamacadda iyo TTP groupka waana caawiyeen. Sidoo kaleeto waxaa fuliyey qorshahan TTP Group 1 annagoo ah. Kharashka naga baxana intaasoo ahaa. So mostly waxaa cad yani in jaamacaddu awoodda ugu badan ayna siisay. Annagu waanu shaqaynay arday ahaan, kharash waan iska ururin, laakiin jaamacadduna in badan bay naga caawisay. This is the chair aan samaynay. Marka Let's talk si briefly, aan soo koobno four main importance uu yeelan karo kuraasta aanu samaynay. Number one waxaa ka mid ah help patient to wait the health workers. Waxaa laga yaabaa bukaanada qaybtood inay yihiin bukaan socod, sooma? Bukaan socodka outpatient oo kale inuu meesha sii fadhiisto ama qof familkiisa ku sugo oo mid loo baahan yahay. Marka intuu qofku waarka gudihiisa geli lahay, waarku buuq u noqon lahaa ama overcrowding ay sababi lahayd, inuu qofkii bannaanka fadhiisto oo jidka soo fadhiisto. Lambar laba waxaa ah relief stress. Qofku markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo, keebuu relaxation yahay? Jawaabtan igu caawiya dee, keebuu relaxation yahay? Fadhiga, soo ma? Sidaasoo kale. Lambar saddex, inay siiso support your posture. Qofku markuu taagan yahay waa daalaya, laakiin hadduu fadhiisto waxaa laga yaabaa qofka inay caawiso, soo ma? Sidaasoo kale. Iyo improving patient's relaxation. Qofka bukaanka markaa ku tiraadid, markii laba bukaan kuu yimaadaan adigoo dhakhtara ood ku tiraadid adigu taagnow, qof baan u shaqaynayaaye, iyo markaad tirahdo kursigan sii fadhiiso, keebaa qurux badan? Markaad tirahdo fadhiiso, soo ma? Saasoo kale ayaan u samaynayna.
Bacda salaan, siduu maxaa adaanay gudoomiyuhu soo sheegay ama maxaa adaanay ardayga iga horreeyey, team leaderkayga ahaa, mini projectgaygiibu TT programkaagii buu ahaa. Marka qaybtii hore mini projectgii Maxamuud baa ka soo hadlay. Anna haddaan kasii hadlo maxaa adaanay ama kasii sheekeeyo qaybta maxaa adaanay school health programka. Horta school health programka muhiimadda laga leeyahay waxay tahay inaad maxaa adaanay ardaydii, maadaama arday naga yar baa jirta, walaalaheen baa dhigata, si aan usoo ogaano xaaladday ku sugan yihiin ama situationkay ku sugan yihiin, si aan usoo ogaano ayaan waxyaabahan eegaynaa. To improve good health and well-being of the children, yacnihii si aad ugu encourageyno. Even hand washing baa u yaro haddaad u samayso, waa maxay hadaanay waa waxaad tartay weeyaan, maadaama aad healthy tahay, adigoo maxay hadaanay dhanka healthiga kala xidhiidhinaya. Sidoo kale waxa weeyaan early detection, correction and prevention of disease, disability and abuse. Carruurta maxay hadaanay markaad siiso health education, markaad siiso, waxa maxay hadaanay even xitaa haddii uu kaf lahaa calaamadii markuu isku arko, first aid kit markaad siiso, waxyaabahaasoo dhan maxay hadaanay way ka caawinayaan. Haddaba problem statement baa jira buu yidhi. Problem statementkii as a global kamaanaan soo bilaabin, laakiinse as a Borama Somaliland markaan ka bilowno, iskuulo badan baa ku yaala. Iskuullada badan weliba Sheekh Cismaan waxaa ku yaala afar iskuul baa ku yaala. Afartaa iskuul waxaan kasii select garaynay maxay ahayd iskuul Sheekh Cismaan. Sababtaan uga select garaynay waxay ahayd by intentionally jaamacadda nagu soo qortay, group bay u qaybisay oo maxay ahayd nagu saartay meesha. Objectives baan ka lahayn maxay ahayd markaan meesha tegaynay: to give student first aid training, saan u siino ardayda, maadaama ay carruur iska daa'ira yihiin oo maxay ahayd iska sabi yihiin, inuu injury soo gaadha suurtagala, si aan health education soo kale u siino. To facilitate student hygiene for latrine, suuliyaal baa ku yaalla. Markay suuliyaasha galaan maxay ahayd si ay iskaga nadiifin lahaayeen, maadaama ay carruur yihiin, healthina waxba kama garanayn, diseasena waxba ka garanayn, si ay ugu fududayto. Sidoo kale hadafkaan ka lahayn waxa weeyaan markaan meeshii tagnay observation, situation analysis soo samaynay, sabuurada ay ku dhigayneen waxay ahaayeen black. Markaa si aan way ka cawnaadeen, waxba kamay arkin tamaashiirta marka lagu qoro, si aan ugu ranjiyno maxay ahayd ugu fiicnaado. Sidoo kale waxa maxay ahayd ka mid ahaa health awareness about communicable disease, maadaama number of student badan meesha isugu yimaadeen, si maxay ahayd health education aan u siino communicable disease si maxay uga tiiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah to repair destroyed materials. Kuraas ka burburtay baa jirtay, meel gaara la iskaga ururiyey, cid samaysay ay jirin. Markaa kuwiina waan u samaynay, waan ka caawin karnaa waxaan ka caawinayay.
To provide maternal and child health service in Center Sheikh and Center Sheikh Usman MCH target population. Haddaba specific objectives wuxuu ahaa child survival. Wuxuu ahaa child survival, promoting reproductive healthy and safe motherhood, ensure breast healthy in child, in la promote gareeyo healthy growthkiisa maskax ahaan, physical ahaan iyo maxay ahayd maskax ahaanba, preventing malnutrition, preventing communicable disease and early diagnosis and treatment health problems.
Raxiim, asalaamu calaykum. Qaybtan aniguna aan ku daraya waxa weeyaan home to home visitkii. Waqtiga yar awgii hore u dedejin doonaa. Home visitku waxa weeyaan inaa guri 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 aan u booqano si aan usoo ogaano communitygeena xaaladiisa ama haddii yani caawitaan u baahan aan caawino. Home visitku waxa weeyaan process kaasi oo dadka lagu siinayo health care oo health care patientska in a doorstep. Purposeska loo sameynayo waxa weeyaan dadka promoting, maintenance and restoring health and fulfilling need individually, ina dadka la siiyo caafimaad ama muxuha lagu joogteeyo haddii xaalad caafimaad ku jiraan, laguna caawiyo waxay uga baahan yihiin.
Statement of the problemskayga waxa weeyaan several factorieska oo kaasi oo communitygeena saameynaya oo health caafimaadkooga hoos u dhigaya in aan ka caawino. Markaas statement of the problemskeena afar buu kala bixi doonaan: individual factor, community factor, muxuu ahaa, social factor and environmental factor. Haddii individual aan ku horeyno, qofku siduu isagu keliyahaan uu xaalad caafimaad uga qayb qaadanaya, waxaa kamid ah inuu qofku knowledgekiisu hooseyso, skillkiisu uu hooseeyo, ama psychological problem ama behavioral problem ama mental problem uu haysto, taasoo ka yeelaysa inuu isaga xaaladiisa caafimaad ay hoos u dhacdo. Social factor, inay dadku ay yihiin poor people ay yihiin, ama inayna parentska oo aynan haysan aqoon ku filan, ama ina children ama number of childrenska familygu ay badan yihiin, ama child malnutrition ay jiraan. Haddii community factor aan u imaano, community factorkuna waxa weeyaan inay dadku poverty u badan yihiin ama ay jiraan high rate of unemployed, kaasoo markii dadka dhaqaalahooga hooseeyaan caafimaad darrada ku badanayso. Environmental factorskuna.
Kole waxaan nahay anaga group two. Group two-na waxa weeyaan waa groupkii labaad ee loogu talagalay presentationka inuu si waadexa u soo jeediyo. Saas laaligeedna waxaa la soo jeedinaya maanta waa waxaa la yidhaha TT program amba team training program. Team training programkaas oo aanse inta badan laga aqoon yacni deegaanka Soomaalida, ha ahaato Soomaaliya, hase ahaato Somaliland ama meel kasta oo deeca Soomaalida ah aynan laga aqoon uu yahay. Saas laaligeed waxaa yacni ay jaamacadda Horn International University ay si awood leh ay gacan ugu siisay inay yacni wixii ardada la geliyey haddana bulshadii dib loogu yacni looga faa'iideeyo, ayadoo ay tahay yacni la isku darayo ay team trainingku macnaheedu uu yahay gruubyo kala duwan oo ah midwifery, nurse iyo BHO ama public health officerka, groupka yacni facultygaas ah oo inta badanba Soomaaliya ana laga aqoon, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Soomaali tahay, laakiin ay noqotay yacnina chance aan fursad aan u helnay. Sideedaba waa naloo xadiday halka aan ku bixaynay amba shaqada aan qabanaynay. Programkana wuxuu isku jiraa ilaa toddoba program ama lix program baa yuu ka koobnaa, taa oo ay tahay ina community la baxo, saas laaligeed lagala wada qayb qaato yacni communitygaas oo isku jiro ilaa saddex qaybood oo aa la yidhaha outreach iyo yacni inside statical loo kala qaybiyo. Outreachkaas oo ah hometown visit in la qabto, questionnaire in la aruuriyo, yacni resultigii la helo, kadib haddana yacni programkaas la qabto. Anaga waxaan ku baxnay Qoorgaab. Qoorgaab ayaan communityga inaan ku baxnay. Saas laaligeed resultigii hore waataan soo present garaynay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Siduu walaalkan Xasan inoo sheegayay, waxaan nahay group two. Waxaan ka koobanahay 28 qof different departments. Waxqabadkaygii markaa aan qabanay, resultskii ka soo baxay unbaan maanta idinla wadaagi doonaa, waayo proposalkii horaan u jeedinay. This is our names. Presentationka aan ka hadlayna wuxuu qaybsoomi doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye community diagnosis reportkiisii iyo resultskii aan ka haynay. Qaybta labaadna waxa weeye outreach activity-gii aan sameynay. Qaybta saddexaadna waxa weeye statistical reportskii answerskii aan ka haynay. Part one toos aynu tagno community diagnose. Community diagnose markaan sameynaynay, siduu gudoomiyaha maxay ahayd groupka soo sheegayay, areadan ku qornayd waxay ahayd Qoorqaab area. Markaan tegaynay, ethical consideration baan u marnay, iskamanu teginuun. Waxaan maxay ahayd approval ka helnay Horn International University oo noo soo assign garaysay meesha aan tegayno. Dabadeetana maxay ahayd waxay permission la sameeyeen head of the Qoorqaab. Then saas ayaan ku tagnay goobta aan tegaynay. Resultskii aan kala soo kulannay markaa goobta aan tagnay waxaa ka mid ahayd in maxay ahaydeenay participantsku ay ahaayeen inaan horta 100 household aan maxay home to home visit aan u sameynay. During the 100 householdkaas markaa Qoorqaab kama koobna 100 household, laakiin markii aan 100 householdka maxay ahaydeenay historyga ka soo qoraynay, randomly selected baan u sameynay. Markaa dadka participantsku waxay ahaayeen 549 maxay ahaydeenay people. 51% oo ka mid waxay ahaayeen female, while 49% ay ahaayeen male. Marital statuska amba xaaladda marital status dadka maxay halkaa ku nool 100 householdskan soo sameynay ay ku sameeyeen waxay ahayd single waxa ahaa 79%, halka uu marriage ku ahaa 52%, divorce-kuna uu ku ahaa 4%, 1%na uu ku ahaa widow. Educational statuska amba aqoonta caafimaad ay ku sugnaayeen dadka maxay ahayd Qoorqaab area ku nool waxay ahayd no read and write waxay ahayd 43%.
Dadka aan waxna qorin waxna akhrin waxay ahaayeen 43%, halka ay primary schoolka dadka maxay ahaydeen dhigtay ay ahaayeen 28%, university waxay ahaayeen 8%, while 60% ay ka mid ahayd dadka read and write. Family income-ka, average monthly income-ka less than 100% waxa soo gala nacamna family income ahaan 40%, halka greater than 200 maxay ahaydeen ay ka helaan 60%, 60% ahaan. Family maxay ahaydeen, some families waxay helaan additional source ay ka helaan their relatives, nacam qaraabadooda ay ka helaan. Vital statistics amba xaaladda ay vital ku sugnaayeen waxay ahayd, maxay ahaydeen, last 12 monthskii u dambeeyay waxaa dhashay maxay ahaydeen 24%. Last 12 maxay ahaydeen monthskii u dambeeyeyna wax ka dhintay ma jirto. Bureau Qorqaab, we are making documentation, waxaan soo helnay 24% inay ahayd last 12 monthskii intii dhashay, while maxay deathkuna uu ahaa 0%. Identifying problem, markaan tegnay dhibaatooyinkii iyo problemkii aan la soo kulanay maxay ahaayeen? Waxay ahayd home delivery, it's a problem, 20% bay ahayd. Also lack of waste disposals baa dadka haystay. Dhibaatada kale haysatay waxay ahayd lack of latrines ma jirin. Also waterku wuxuu ku ahaa shortage mid gaaban, plus biyaha ay cabayaan waxay ahayd impurity, ignorance plus diseases. That's the problemkii aan helnay markaan halkaa tagnay.
Mar labaad, insha Allah, waxaan inoo jeedin doonaa school healthigii. Halkan waxaan ka muuqanaya school health iyo jaamacadda magaceedii, our group, group two. Outline-ka iyagu intanu ka kooban yahay, insha Allah waxba dul istaagi mayno. Sababtaan u dooranay iskuulka waxay ahayd ugu kaliftay ujeedadeedu inaanu, maxaan ku dhahday, iskuulkan Daasadoole inuu yahay iskuul intermediate oo dugsi dhexe iyo iskuul primary schoola. Sababtaan u dooranay waxaan ugu kaliftay waxaa weeye iskuul aad u weyn. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa Qoorgaab area, waa ka ugu caansan, maxaan ku dhahday, Boorame marka loo eego iskuullada kale. Waxaa dhigtaa arday aad u badan ayaa dhigta iskuulka. Sidoo kale wuxuu leeyahay jaamacadda waxay noo assign garaysay inaanu tagno Qoorgaab, ka soo qabanno, ka fulino shaqadayada. Isla meeshii naloo assign gareeyey ayuu iskuulkan ku yaalaa. Taasi way sababahan ku dooranay ay ka mid tahay. Sidoo kale jaamacaddayada ayaa noo ogolaatay permission aanu ka helay iyo iskuulka headka iskuulka. Iskuulkan, maxaan ku dhahdaa, Daasadoole waxa u dhacaa Boorame marka loo eego barigeeda, gaar ahaan Qoorgaab area. Sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, iskuulkani wuxuu ka kooban yahay 15 class, hal office iyo four latrine ka kooban yahay, afar suuli. Sidoo kale afartaa latrine waxaa loo kala qaybinayaa kuwa male iyo kuwa female, laba male iyo laba female. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaa ka howlgala iskuulka 25 macallin, one principal buu leeyahay of two staffs, kuwaasoo, maxaan ku dhahdaa, clean gareeya meesha. Permission then aanu sameynay observation meesha soo indhaydhayn iskuulkii, then aanu u galnay problem prioritization ku sameynay. Sidoo kale inaanu sameynay discussion anaga arday groupkayga dhexdiisii, then sidoo kale aanu horumarinay action plankaygii.
Let me present you our group. This is the second time we face it. I would like to start for the first part of our presentation. I will call my brother Ahmed. He's gonna present the first report. That was the school activity. The second will be my sister Samia, not Samia, Samira, sorry. So she's gonna present the community, and I will finish with the static program and MCH program.
Waxaan jeedinayaa, insha Allah, community health program ayaan jeedinayaa, insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa part one, community diagnosis report ayaan jeedin doonaa. Yes, sanitation problem ayaan iskuullada markaan tagnay iyo communitygana xitaa markaan tagnay aan aragnay.
One of the major sanitation problem aan aragnay iyo environmentalka awarenesska ayaa dadka ku yar, wax kale maaha dhibta jirta, only awarenesska ayaa dadka ku yar. Two diseaseska ugu badan ku aragnay hayayaable, the most common two diseases aragnay waxay ahayd hypertension iyo gastritis, taasoo ugu badnaa dadku ka cabanayeen. School health haddaa lagu weydiiyo maa maxay school health, waxa weeyaan to increase awareness of caruurta dhiganaysa, because today's children waxa weeyaan tomorrow's future, so they need inay ogaadaan about their health, their environmental sanitation iyo their personal hygiene. They need, it's a must inay ogaadaan, waxay ku xidhan tahay their well-being. Haddaa componentku leeyahay waa saa imika sheegaynuun, either health education, either environmental, both of them hygiene-koogu waa very important inay ogaadaan ardaydu, caruurta imika inay ogaadaan waa very important. Iskuulka annagu aan tagnay waxa wuxuu ahaa Sheekh Qaadi oo loo yaqaano Jigni School, Shaydheer ku yaala, one of the oldest school buu ku jiraa, 1999 ayaa la sameeyey. Staffkiisuna maasha Allah very very well functioning bay hayeen, si fiicanna way inoo soo dhaweeyeen. Objectivekan ka leenahay this whole TTP program, especially kan school healthka ka hadlaya, wuxuu ahaa inaa la yareeyo infectious disease, because childrenku they play with everything ay arkaan, way ku ciyaarayaan. So to increase, inaan yareyno, decrease infectious diseaseska imanaya iyo educational levelkooga inaa aan kordhino, sidii u ogaadaan halkuu ka imanaya source of the problem. Haddii ogaadaan, then preventionku waa very easy. The identified problems aan ku aragnay iskuulka aan tagnay waxaa kamid ahaa afartaas ugu muhiimsanaa: personally, qofka caruurta laftarkooga, which is normal inay caruurta saa sameeyaan, iyo environmentalka ku nool yihiin, taasi it's not normal taasi. Access of health education, because caruurta markay dhigtaan iskuulka looma dhigo any course related with health education amba la xiriira waxa looma dhigo. And borderkii ku dhiganayeen amba boardkii ku dhiganayeen wuxuu ahaa very poor quality ayuu ahaa, iyo ma jirin first aid kit or personal trained, qof trained oo in case of any ay dhacdo problem. Intervention aan sameynay annagu, we try to inaan la imano kolka horeba action plan, because without action you cannot move. Action plan markaan la imanay, we try to inaan horta co increase garayno health educationka ardayda about some sort of stuff, because ardaydu, caruurta uma baahna inay ogaadaan about diabetes because way yaryihiin, uma baahna inay ogaadaan about heart failure because waa caruur. They need to know about personal hygiene, they need to know about sanitation. Waxaa bay u baahan yihiin caruurta inta badan inay ogaadaan. So we polished the wall of the school in case qurxin iyo waxa. Then we try to teach some student first aid, haddii sidaas ay dhacdo amba your friend ay ku dhacdo amba any member of your family, as at least ilaa dhakhtarka la gaaraya maxaad samayn. So we try to explain entire schoolkuna maasha Allah waxayna siiyeen consent annagoo sameynaa.
Home to visit, home to home visit. Haddaan isla yara eegno waa maxay home to home visit? Home to home visit, saynu wada garanayno, waxa weeyaan inuu adeegii caafimaad uu guri to guri uu u tago, kaasoo ka kooban leveladii ama wax u qabanaya dhammaan dadkii ku noolaa halkaas, hadday caruur ahaan laheyd iyo hadday ciroole ahaan laheyd iyo hadday dumar ahaan laheydba. Waxa weeyaan waa wuxuu ka kooban yahay levelo comprehensive dhammaystiraya healthy carekoodii oo ugu tegaya individual, wax u taraya families, familieskana wax u qabanaya, kaasoo qof kasta ugu tegaya halkuu degnaa ama gurigiisi. Waa maxay ujeedada aynu ka leenahay home to home visitka? Home to home visitka waxaan ujeedadan ka leenahay waxay ahayd inaanu ka hortagno yacni dadkii bukaan socodka ahaa ama dhakhtarada u jiifayay xanuun ama guryaha xanuun u jiifayay, inaanu yareyno inay dadku inaan kor u qaadno yacni qofka bini aadamku inuu isagu independent uu ahaan karo, yacni uu qabsan karo waxyaalihii caafimaadka, basic healthy carekiisi.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.